Ciidamadii la wareegi lahaa Garowe iyo guud ahaan Puntland ayaa la diyaariyey, kuwii ugu badnaa ayaana isdiiwaan geliyey. Siciid Deni waayihiisa iyo wakhtigiisii Puntland isagoo mudaxileedkiisu aanan dhammaan ayuu gabagaba marayaa. Madaxdii Puntlandna meel ay ka bilowda ayay laayihiin.
Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya?
Waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo taagan yaysan nagu duldumin maamulka Puntland. Siciid Danina halkee ayuu taagan yahay isna?
Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro degaannada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban.
Haddaba tirada ciidamada la diiwaan geliyey, tallaabooyinka ee qaata saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii tegi lahaa Garow iyo Boosaaso oo la diray, macluumaadkaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada iyo macluumaadka la xiriira muuqaalkana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb ee faalada. Deegaanada Puntland maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xooggan ayaa ka jirtay, waxaana inta ugu badan la hadal hayay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso deegaanada Puntland. 2 sano iyo 7 bilood ayaa ka harsan mudaxaleedka rasmiga ah ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ama xukuumaddiisa, laakiin sheekadu waxay u eg tahay inaan la gaarin waqtigaasi in laga takhalusayo Siciid Deni. Haddii Garowe ciidamada militariga Soomaaliya ay kula sugan yihiin burburkii kadibna markii ugu horreysay ay tahay, haddii Boosaaso inta badan ay gacanta ku hayaan ciidanka BSF ee Puntland oo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya, Siciid Deni xaaladda ayaa ku xun. Doorashada intaan la gaarina waxaaba suuragal ah in halkaasi la geeyo maamul cusub oo ay dowladdu wadata, Siciid Danina uu isaga hayaamo guud ahaan maamulka Puntland, sida Lafta Garan uu Baydhabo uga tagana uu uga tago, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo baxday awood iyo cudud military, ciidan gaashaaman oo deegaanada laga qoray oo dadka deegaanka ahna ay haysato, qaybta 54aadna ay ka tirsan yihiin saraakiil iyo sidoo kale ururo iyo qaybo kala duwan oo ciidankana loo sameynayo maalmaha soo aadan. Garowe maanta waxay la mid tahay Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale talisi ay militarigu leeyihiin. Maantana Garowe sidaas ayay la mid tahay, maadaama taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fariisin qayb ka mid ku leeyihiin Garowe. Tan iyo burburkii dowladda ama dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Puntland kama aysan howlgelin ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya oo militariga Soomaaliya ah, laakiin maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga diiwaangeliyey meel kasta. Gobolka Bari waa ay joogaan, gobolka Nugaalna waa ay joogaan, Garowe ayayna la joogaan Siciid Deni. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ama taliska ciidanka xoogga maalin ka hor uu magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay ninka lagu magacaabo Jimcaale Takar. Sidoo kale Garowe iyo Boosaaso ayay ciidamadan ku sugan yihiin, waxaana mushaarkooda bixisa dowladda federaalka Soomaaliya. Hal sano oo la diiwaan gelinayey, tababar la siinayey, la qalabeynayey, lana diyaarinayey, waa uu ogaan waayey Siciid Deni, waana xogtaasi waa ay dhinac martay. Maantase isagoo xanaaqsan ayuu leeyahay deegaanada Puntland waxaa laga diiwaan gelinayaa maleeshiyaad oo uu kala jeeday ciidamadii xoogga ee dalka Soomaaliya oo lagu fidiyey deegaanada Puntland. Ciidamada badda oo uu shalay maleeshiyaad ku tilmaamay, burcadbadeedna uu u asteeyey, ayaa iyaguna kasoo jawaabay fariinta Siciid Deni, waxaana ay si cad u sheegeen in hadalkii Dani uu yahay mid kala qaybinaya bulshada, aysan suuragal ahayn, ciidamadan ay yihiin ciidamada Puntland dhanka badda, dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageersan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan laga diiwaan geliyey deegaanada Puntland ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari intooda badan kama gambanayaan Siciid Deni, warbaahinta ayay taagan yihiin, iyagoo si cad u muujinaya in diyaargarow xoogan ay ku jiraan oo ay diiwaan gelinayaan ciidan loo diyaarinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay si qarsoodi ah ayaa ciidanka loo diiwaan gelinayay, laakiin hadda oo ay public noqotay oo Puntland iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya xogteedii la ogaaday oo uu Siciid Deni ogaaday, maanta waxaa la bilaabay in si public oo aan gambasho lahayn loo diiwaan geliyey ciidankan loona diyaariyo, iyadoo wax tallaaba uusan qaadi karin Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland oo hadda ciidamada dowladdu ay kaga awood badan yihiin deegaanada uu madaxweynaha ka yahay Jimcaale Takar. Haddaba sarkaalkan la magacaabay waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsanaa waayihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland. Aad ayayna isku hayaan maamulka Puntland. Ninka ugu weyn ee feelka Puntland gacanta ku haya waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Waa ninka Puntland maanta suuragal ka dhigay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ee Danab, ay ku sugan yihiin magaalada Garowe iyo deegaano kale. Siciid Deni.
Khudbad uu shalay jeediyey waxa uu ku sheegay in deegaanada ama degmooyinka Bandarbeelle, Xaafuun iyo Jariiban laga diiwaan geliyey ciidamo uu ku tilmaamay maleeshiyaad, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay tababar ku siisay deegaanada Puntland oo ay qalabaysay islamarkaana ay ku diyaarisay, kuwaas oo ka tirsan qaybta 54aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba ninkan la yidhaahdo Jaamac Jimcaale Takar waa ninka taliyaha qaybta 54aad loo magacaabay, waxaana hadda uu diyaarinayaa ciidamo fara badan. Taliskan saldhigiisa ugu weyn waa magaalada Laascaanood, laakiin fariisin ayay ku leeyihiin magaalada Garowe. Kumanaan ayaa la diiwaan geliyey, gacanta ayaana lagu hayaa, waxaana suuragala iyada oo mudaxileedkiisa ciidan aan la gaarin in laga takhaluso madaxdii Puntland. Haddii aad daawateen madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo maamulka Puntland xaaladiisa ay xuntaa caddeynaya, haddii Siciid Deni uu warka caddeeyey, maxaa kaloo harsan? Isku soo wada duub, arrintan waxay dhiirigelin u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga, maadaama ay ballaariyeen ciidanka. Waxaana fursad muhiima loo arkaa in Puntland ay ku sugnaadaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo weliba qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, loogana shaqeeya deegaanada Puntland, laguna fidiyo dowladda federaalk Soomaaliya, amarkeedana halkaas uu ka shaqeeyo.
Iyo haweenka dhammaantiin, saraakiisha, qof kasta oo meeshaan degan, qof kasta oo meeshaan taaganu waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo maamulka degmada dhammaan, maana hilmaamin bahda saxaafadda. Horta wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, jidkan iyo macnihiisa iyo xaafadda waa laga hadlay. Haddaa hal kelimo oo dambe aan lagu celin, waxaa ka hadla odayaasha, waxaa ka hadlay ganacsatada, waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada, macnaha ay xaafadda u leedahay jid in la dhiso oo weliba jidadkan oo kalea la dhiso. Waxay ka hadleen dadka wax diida oo ka soo horjeeda wanaagga. Waxay ka hadleen dadka wax bixiya oo in ama xaafadda u olooleeya, maamooyinka ha noqdeen, odayaasha, dadka isxilqaama oo mar kasta xaafaddu inay ka horraydo xaafadaha kale u olo oleeya. Shaki kuma jira, kuwo kalena waa diidaya. Dowladda horta waxaa loo sameeyey oo dowlad ama degmada ha noqoto, hadda degmadii iyo adinka dowladdii idiin matasha oo halkan joogta iyo hay-adaha ammaanka oo jooga meeshaan, waxay ka turjumayaan madaxweynihii, waxay ka turjumayaan gobolkii Banaadir, waxay ka turjumayaan dowladnimada inay inkala shaqeeyaan haddii amnigiina ay tahay, hadday tahay bilicdii iyo quruxdii iyo xaafaddaanu inay noolaato oo Daarusalaam ay kor u kacdo ayaa horta loo xil saaray. Waddadaana waxay ka mid tahay marka shaqadii loo soo diray ka mid tahay. Dadka in la dhibana lama rabo oo hadda 100 jeeraan sheegay, laakiin haddaad aragtid laami la dhisay ama waddo interloogahoo dhisan ama mid kaloo jidcadahoo la bixiyey oo dadkii dhex deganaa laga burburiyey, laga qaaday, danta caamka ahay ka mid tahay. Dowlad la'aan waa soo marnay, xumaanta ay leedahay, foolxumada ay leedahay waa soo marnay. Ayadoo dadku jidka iska dhex degaayaan caamka ahoo dadka jidkan hadda dadku ka dhexeeya, qofna iskama lahan. Gurigan inuu waardiyeystaa la rabaa, kanu inuu waardiyeysto, kaasu waardiyeysto, ilaa meesha ugu dambayda ay ku tegayso. Nabadoonkii ugu horreeyaa sheega haddaayey, dadka sideedaba waddadan in la dhiso mar gurigaadan saaka waa hubaa qiimihiisu waa isbeddelay. Gurigan shalad hadduu 50,000 joogay, maanta waa 60,000. 60,000 inuu noqdo waddadaasaa ka dhigta. Horta waddadaas qurxoon ayaa ka dhigtay. Jidkaanu xataa baabuur lama dhigi jira, hadda baakin weynuu noqon karaa. Ninka hadda gurigan iska leh meeluu xataa baabuurkiisa dhigtuu helaya. Bulshoy, marka waxaa la rabaa inaad Daarusalaam waxaa ku taalla meeshii dalxiiska oo halkaana heedaa ku taalla. Hadda magacaas inaad ka dhabaydiinaa layka rabaa, magacaas inaad ka dhabaysiinaa layka rabaa oo ay noqoto degmadaanu degmo qurxoon oo la tartamaysa Hodan iyo degmooyinka waaweyn, Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Wadajir iyo Dharkiinley. Degmadaanu inay la tartanta ka hor martaana la rabaa. Degmo ahaanna kama yaridin, inaad ka weyntihiin maahane. Maamulka marka la shaqeeya, kuwa wax diidaaya iska celiya oo ka soo hor jeeda quruxda, kuwa nabadda ka soo hor jeeda iska celiya, ciyaal weerada iyo kuwa fawdada wada iska celiya.
Shalay ma jirin jidkan oo kale in laga fekero ama la dhiso. Maxay ku timid? Waxay ku timid dowladnimaday ku timid. Dowladnimada waa inaad garab istaagtiin, amniga waa inaad garab istaagtiin, horumarka socda waa inaad garab istaagtiin. Waa mahadsan tihiin bulshada Daarusalaam. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dhammaantiin waa inaad ku tartantiin degmadiinnu inay noqoto degmo hormarsan xagga jidadka, xagga amniga, xagga maaragtay canshuur bixinta. Maxaa yeelay, fiiri, magaaladu inay qurxoonaato, jidad la dhiso, dawladda aad la xisaabtantiin, inaad canshuurta bixidiin ay ku imaan kartaa. Adduunyada hormartay oo aad arkaydiin oo na kaalmaynayda maalin kasto, dad horta canshuuray bixiyaana nalagu kaalmaynayo. Haddayse dadku isku tashan, waxba hagaagi maayaan. Marka aan isku tashanno, halkaana isku tashadku halkaa, isku tashigu halkaanu ka bilowdaa. Xaafaddaada marka hore inaad tashatiin, haweenka, odayaasha, culummadu isku tagaan, dadka waxgaradka ah xaafadda yidhaahdaan: "Maxaa xaafaddeenna dan u dhah?" Kuwa tuugada a iska qabatiin, ciidanka a u soo sheegtiin, maamulka a u soo sheegtiin, ciyaal weerada sidoo kale a iska qabatiin. Xaafadda waxaa la rabaa inay noqoto xaafad ammaana. Haddii bulshadu iska kaashatana ammaanay noqonayda. Dowladnimada aan garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isku ognahay xaafad qurxoon oo hormarsan oo jidadkeedu ay dhisan yihiin oo amnigeedu uu hagaagsan yahay oo aan loo oggolayn wax ha yaraata ha badnaata xaafadda dib u dhigaya ayaa laynka rabaa inaan xaafaddaanu ay noqoto. Maamulka degmada mar kale waa u mahad celinayaa, iyo culummada iyo odayaasha iyo saraakiisha ammaanka, sidaa isugu duuban tihiin oo bulshada ugu adeegtiin. Dhallinyaro waa mahadsantihiin, ardada waa u mahad celinayaa, wiilal iyo gabdhaba, gabdhaha, haweenka xaafadda waa u mahad celinaya iyo degmada dhammaantiin, odayaasha, qof kasta oo meeshaan taagan oo qorraxdan taagan oo noo soo baxay oo na soo dhoweeyey waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.